Qof boos xisbiga laga siiyana waxaa ka weyn xisbiga guushiisa ayaa ka weyn. Marka waxa weye, horta waa in sidaa loo fahmaa. Marka waxaan leeyahay anigu, qofkii dan xisbi ka hadlayo, ama hoggaan xisbi noqo, ama guddi fuliyeed noqo, ama taageero noqo, haddaad mustaqbal xisbiga Kulmiye ah aad ka hadlayso oo aad doonay danaynaysa xisbiga, dood keen ama waxaad keentaa nidaam uu xisbigu ku guuleysanayo oo ay ku qanci dee. Marka waxaan janalka biliskan leeyahay, dadka ha isku cabur, yaan la isku caburin oon cid cid loo caburinin, oo hebel haddaanu hebel la fikir ahayn ma hadli kartid ama sidaa doonaysa ma odhan kartid yaan la odhanin, waayo dee dhinac baa lagu gafayaa. Marka dadka xorriyaddooda waxay doonaan ka hadlaan in loo sii daayo ayaa qurux badan. Go'aan bay u tahay xisbiga Kulmiye ayay u tahay, oo sidaa sheegaya, haddii 30,000 iyo 40,000 ay soo baxaan oo Kulmiyihii dee hoggaanka xisbigu ee imika xisbiga taladiisa hayaa waxay ku khasbanaanayaan in ay dadkaa ku hoggaamiyaan waxa ay doonayaan. Marka berrito waa codayn, dadku iyagaa go'aamin doona. Labadaa nabar baanay arrintu noqon doontaa midkood. Marka waxa weeye, ciddii halkaa lagu doorto dee in loo daba fadhiisto talada reerka ayaa muhiima, oon lasii jiidjiidina arrimaha. Horta arrinta reerka intaasaan ka odhan lahaa. Raxiim, anigoo Cismaan Yuusuf Xuseena, waxaan doonayaa inaan caawa laba qodob ka hadlo. Labadaa qodob waa isku macno, laakiin magac ahaan bay kala duwan yihiin xagga, laakiin macnaha waa isku mid weeyi. Labadaa qodob waxa weeye magaca beesha Subeer Awal oo maalmahan laga hadlayey iyo hawlaheega iyo howlaha xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeye, xagga macnaha waa isku mid weeye, waayo Habar Awal waxa weeyaan Kulmiye, Kulmiyana waxa weeyi Habar Awal. Marka lama kala saari karo xagga macnaha, waa isku dan weeye. Macnihi waxa weeye, qof kasta oo ka hadlaya danta Habar Awal wuxuu ka hadlayaa danta xisbiga Kulmiye. Qof kastoo danta xisbiga Kulmiye ka hadlayaana wuxuu ka hadlayaa danta beesha Subeer Awal. Laakiin magacay kala duwan yihiin, waa Subeer Awal iyo xisbigii Kulmiye. Markaa mid walba haddaan magaciisa u raaco xataa, waxa weeye, markaan ku horeeyo beesha Subeer Awal, waxaa jirtay maalin dhaweyd in qayb ka mid a madax dhaqameedka Subeer Awal ay dadka u iclaamiyeen in shir ay isugu yimaadaan garoonka Xawaadle berrito haddii ay baydmo. Waxaa kaloo iyaguna jiray ilaa shalay madax dhaqameed kale oo ka hadlayey oo beeshuun ka mid ah, oo iyaguna shirkaa ka soo horjeestay oo lahaa shirkaa lama tegi karo, lamana qaban karo. Markaad eegto, waxa weeye waa laba tiim, labadooduba waxay fariinta u dirayaan waa dadka dadweynaha beesha Subeer Awal bay fariinta u dirayaan. Qolana waxay leedahay imanina, qolana yimaadi bay yidhahdeen. Marka waxaad arkaysaa in halkaa uu ka jiro loolan laba dhinac ah oo ku loolamaya ciddii talada reerka hoggaamin lahayd. Sideedaba waxa weeye, bini aadmiga waxa weeye had iyo jeer waxaa hoggaamiya cidda ay dadku u dhega nugul yihiin. Arrintaasi waxaan isleeyahay horta berrito ayay soo afjarmaysaa, dadkuna iyagaa go'aamin doona, dadweynuhu iyagaa go'aamin doona cidda ku hoggaamin doonta beesha xilligan imika lagu jiro ama duruuftan ay ku jirta beeshu, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Haddaan muddo xataa u calaamadiyo, ugu yaraan 4ta sane ee soo socda ciddii beesha hoggaamin lahayd dadku iyagaa berrito haddii ay baydmo go'aamin doonaan. Siday u go'aaminayaan waxa weeye, haddii berrito 30,000 oo qof ama 40,000 oo qof ay garoonka Xawaadle isugu soo baxaan, waxa weeye dadkii waxay go'aamiyeen oo ay doorteen in ciddii baaqa soo bixista samaysay ay hoggaamiso ayay dadku go'aamiyeen. Ciddii ka daba hadashaana inangumeed bay noqonaysaa. Haddii laakiin dadku ay soo bixi waayaan berrito, amaba aan dad tiro yar ay soo baxaan, 10,000 wixii ka hooseeya xataa ayaabaan odhan karaa, hadday meesha yimaadaan ama ay sooba bixi waayaanna, waxa weeye ciddii Ku baaqday in beeshu soo baxdo oo shirkaa ay u timaado ayaa dee meesha ka baxaysa oo baaq dambe uguma hadhayo beesha, waayo way ajiibi waayeen dee dhawaaqoogii bay noqonaysaa. Marka ciddii ha soo bixina tidhi baa ayay dadku dee ay talada u daba fadhiisanayaan. Marka waxa weeye berrito waa doorasho yaan qaba anigu. Beeshu noqon maysa dee meel lagu loolamo unoo ninba meel ka hadlo ama ninba dee dadku magaca reerka way wada leeyihiin, laakiin waxaa la soo hayaa waa hogaamintii reerka, taana dadkaa go'aankaa iskale. Marka berrito waa codayn, dadku iyagaa go'aamin doona. Labadaa nabar baanay arrintu noqon doontaa midkood. Marka waxa weeye ciddii halkaa lagu doorto dee in loo daba fadhiisto talada reerka ayaa muhiima oon lasii jiidjiidin arrimaha. Horta arrinta reerka intaasaan ka odhan lahaa. Xagga xisbiga markaan usoo noqdo, hoggaanka xisbiga ee imika jooga xisbiga Kulmiye dee cid baa hoggaana oo guddiyadii dee ayuu leeyahay, gola dhexe ama guddi fulineed ama hoggaankii xisbiga. Waxa weeye iyada lafteedu xisbiga berrito arrintaasi saameyn bay ku leedahay. Sababtu waxa weeye dadkan soo baxaya waa dadkii Kulmiye, waa taageerayaashii Kulmiye iyo kaadiriintii xisbiga Kulmiye, waa dadkii bacadka u taagnaa in xisbiga Kulmiye ay soo saaraan ee beylahadooda iyo dantooda maalintii dhulka dhigay ee cadadda ku dhacaysay. Dadkaasi dee waxay ahaayeen rabitaan bay lahaayeen, rabitaan baa soo saaray. Dad laaluush lagu soo saaray ama lacaga qaadanayay may ahayn. Imikana rabitaankii bay dadkaasi leeyihiin. Go'aanka xisbiga Kulmiyana iyagaa leh, horta iyaga ayaa leh. Marka waxa weeye dadkan soo baxaya iyaga oo magacii beesha Subeer Awal haddana waa Kulmiye, waa xisbigii Kulmiye weeye. Marka waxa weeye iyaga lafteedu waxa weeye waxay u tahay arrintaasi go'aan bay u tahay xisbiga Kulmiye ayay u tahay. Oo sidaa sheegay haddii 30,000 iyo 40,000 ay soo baxaan oo Kulmiyihii dee hoggaanka xisbigu ee imika xisbiga taladiisa hayaa waxay ku khasbanaanayaan in ay dadkaa ku hoggaamiyaan waxa ay doonayaan ay ku khasbanaanayaan. Waayo guddida fulinta ee xisbigu cidda ay guddida fulinta u yihiin waa dadkaa berrita imanaya Xawaadle. Hoggaanka xisbigu cidduu hoggaan xisbi u yahay waa dadka Xawaadle imanaya. Marka waxa weeye hoggaaminta de waxaa khasab ku ah qofku dee inuu dadka rabitaankooda raaco oo ka turjumo, laakiin hoggaamin ma noqonayso haddii dadkan hoggaanka ah ee iminka boosaska xisbiga ka haya in iyagu ay ka duwaan dadku waxay doonayaan, dee ma dhici karayso. Oo sida iyagu doonayaan ay dadka ku khasbaan dee ma dhacayso. Laakiin waxay guddi fuliina ku noqon karayaan oo ay hoggaan xisbi ku noqon karayaan marka dadku siday rabaan ay ku hoggaamiyaan, qaladba hadday doonto ha noqotee. Marka waxa weeye labadaa go'aanba berritay horta soo baxayaan, labadaa go'aanba berrito ayay soo baxayaan. Oo waxa weeye xaggii markaan ku yaro noqdo qoladii dhaqankii hadlaysay, dee ninka 30,000 oo qof oo beesha Subeer Awala dhawaaqiisa kusoo saari karaya iyo qofka aan 2,000 isu keeni karin, dee inay beesha dhexdeeda ay isku jiidjiitaan ay ku loolamaan waa qalad. Waa in aqlabiyadda waxaa loo sameeyey in la raaco cidda badan. Tan xisbiguna waa la mid.
Please, maxaa leedahay?
Taasi waa intaa. Xagga xisbiga ayaan doonayaa inaan in yar hoos ugu yaro dhaadhaco. Waxaad moodaa dadka waxaan laysu hayo ee jira inaanay dadku inta badan fahmin, oo dadka waxaa lagu jiheeyey hebel baa la diidayaa iyo hebel baa qurux badan iyo hebel ayaa timi. Marka waxaa lagu loo jeediyey dadka in yacdo hebel baa la neceb yahay ama hebel baa la jecel yahay, sheeko noocaasa oo dadku ay hebella ku murmaan. Waxa meesha laga hadlayaana ee laysu hayaana marka xaqiiqda laga hadlo dan shaksi maaha, waa dan xisbi baa meesha taalla. Danta guud ee xisbiga iyo mustaqbalka guud ee xisbiga Kulmiye ayaa meesha yaalla. Dad qof shaksiga laga hadli maayo, waa in laga hadlaa danta guud ee xisbiga iyo mustaqbalka. Waana hal qodob oo keliya waxa meesha yaalla. Haddaan la isheliyeelayn Kulmiye arrintiisu waa hal qodob oo keliya ayaa khilaafka lagu dhamayn karaa aniga siday ila tahay. Qodobkaasi waxa weeye in miiska lasoo fadhiisto oo laga doodo sidee xisbiga Kulmiye 4 sano kadib uu talada xisbiga ugu soo noqon karaa, talada dalka ugu soo noqon karaa. Waa qodobka. Qofkii markaa danta xisbiga ka hadlaya, mustaqbalka xisbiga ka hadlaya, danaynaya, waa inuu miiska la yimaadaa dooda oo uu keenaa naqshad Iyo nidaam uu ku guulaysan karayo xisbiga Kulmiye. Laakiin qof isagu boos doonaya oo wax doonaya dee mustaqbalka xisbiga ma go'aamin karo, waayo dan baa buu leeyahay. Qofkii wax doonaya dee waa inuu xisbiga dhexdiisa uga tartamo. Laakiin waxa weeye waxaa la isweydiinaya, war siduu xisbigu ku guulaysan karaa? Waayo doorashadii beriga dhoweyd ee madaxtooyadii baa lagaga badiyey. Marka waxa weeye mustaqbalkii xisbigu siduu kusoo noqon lahaa waa in aragti siyaasiya iyo fikir siyaasiya qofkii uu la yimaado oo uu kaga doodaa. Marka taa laga doodo ayaa halkaa waxaa ka dhalan doona cidda hoggaanka xisbiga noqonaysa iyo cidda musharaxiinta xisbiga noqonaysa. Masalan, haddii loo arko danta xisbigu inay ku jirto ama xisbiga Kulmiye uu ku guuleysan doono 4 sano kadib inaan anigu musharax madaxweyne u noqdo xisbiga Kulmiye, dee aniga musharaxa xisbiga Kulmiye layga dhigaya. Haddaba odaygan miskiinka halkan adeer iska fadhiya, haddii danta xisbiga soo gashay wey, haddii guddoomiyaha xisbiga in adigu loo arko inay ay danta xisbiga Kulmiye iyo guusha xisbiga Kulmiye ku jirto inaad adigu guddoomiye noqoto, dee adaa laga dhigaya ninkaaga halkaas ka jooga ee kamarada sita. Marka waxa weeyaan dan baa laga hadlayaa. Dantuna maaha qofka in qofka lasoo horreysiiye maaha, waa in dantii guud horta laga doodo oo laga hadlo. Taasaa keeni doonta cidda ku habboon ee ama hoggaan xisbi ama musharax xisbi noqonaysa. Xaqiiqda waa sidaa weeye. Wixii kale marka waxaan u sheegayaa dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye, yaan dhinac kale laydin jahayn, yaan hebel hebelo laydinku jahayn ama kooxo hebel baa la diidaya, hebel baa la riixaya, yaan aragtidiina laga dhigin. Waxa weeye ciddii danta xisbiga ku jirta hoggaana noqonaysa, musharaxa noqonaysa, gobolkuu doonaha ka soo jeedo. Xisbiyadana waxaa loo samaystay dee maaha xisbigu mid halkan inta uu iska yaallo dabeedna afar qof ay miisaaniyad ku qaataan, dee maaha xisbinimadu. Xisbiyada waxaa loo samaystay in uu xisbiga lagu gaadho talada dalka. Qof boos xisbiga laga siiyana waxaa ka weyn xisbiga guushiisa ayaa ka weyn. Marka waxa weye horta waa in sidaa loo fahmaa. Marka waxaan leeyahay anigu qofkii dan xisbi ka hadlayo, ama hoggaan xisbi noqo ama guddi fuliyeed noqo ama taageero noqo, haddaad mustaqbal xisbiga Kulmiye ah aad ka hadlayso oo aad doonay danaynayso xisbiga, dood keen ama waxaad keentaa nidaam uu xisbigu ku guuleysanayo oo igu qanci dee, ma garatay? Laakiin igu qancin kari maysid guddidii fulintaan aho ama hoggaanka xisbigaan aho, anu sidaan doonayuunbaa ayuunbaa dee ku khasbantahay igu raac, dee iguma qasbin kar, iguma qancin karaysid. Lakin waxaad igu qancin kartaa sidaasaan go'aanka nidaamka xisbiga ama arrimaha fikirka siyaasiga ee xisbigu ku guuleysanaya waa sidaa iyo sidaa, oo wixii aad igu qanciso inuu macquul yahay. Laakiin dee afar qof inay yidhaahdaan annagunbay wax naga go-an, xisbigu dee wuu ka ballaaran yahay. Oo shaksiyad anu markaan iska hadlo, dee dadka tacabka badan xisbiga geliye maaha. Cid igu odhan karta xisbiga Kulmiye ka sheegan kartaana ma jirto. Laakiin waxaa laygu qancin karayaa oo laygu xukumi karayaa oo hoggaan xisbi iyo guddi xisbi laygu noqon karayaa marka laygu qanciyo aragti saxa oo aan u arko xisbiga Kulmiye inuu ku guuleysanayo. Horta ta xisbigana intaa ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga ee imika jooga, wixii berrita halkaa ka dhasha waa inaad u dhagan nugulaataan. Sidaan sheegaya, haddii 30,000 iyo 40,000 iyo wax ka badan ay dee yimaadaan oo Kulmiye, dee waxa weeye aragtidooda waxaad raacaysaan, waxay doonayaan baad raacaysaan, waxay iskugu soo baxeen ayaad raacaysaan. Markaa horta intaa ayaan anigu leeyahay. Waxaa keliyan ku darayaa, waxaan arkaya bilayska iyo jadankii bilayska u hadlaya oo lahaa lama iman karo. Wallaahi anigu taa uma arko inay xal tahay. Ereyga uu adeegsaday jadanka bilayskuna waxa weeye shir aan la isku raacsanayn. Dadku biniaadmiga dee fikirka iskuma raaco, fikirka iskuma raaco. Fikirka waxaa biniaadmiga qofna qof uma eka, fikirkooguna fikirkiisuna qofka kale fikirkiisa la mid maaha. Laakiin waxa weeyaan waxa la idhahdo 100% bay isku raacsan yihiin ma jirto, laakiin aqlabiyad baa la isku maamulaa, la isku xukumaa. Aqlabiyaddii laysku maamulayey, laysku xukumayeyna waa adiga hore u sheegayoo dee berritii halkaa ka dhalan doontaa, oo ama cidda shirkan diidan ayay dadku taageeri doonaan, way seexan doonaan oo iman maayaan, oo dee kuwaasaa la raaci doonaa, ama ciddii shirka iclaamisay bay dadku taageeri doonaan. Marka waxaan janalka biliskana leeyahay, dadka ha isku cabur, yaan la isku caburin oon cid cid loo caburinin, oo hebel haddaanu hebel la fikir ahayn ma hadli kartid ama sidaa doonaysa ma odhan kartid, yaan la odhanin, waayo dee dhinac baa lagu gafaya. Marka dadka xorriyaddooda waxay doonaan ka hadlaan in loo sii daayo ayaa qurux badan.
In loo sii daayo ayaa qurux badan. Marka waxa weeye dee reason noqon mayso layskuma raacsana. Dee Xawaadle, garoonka Xawaadle, dee alaab dadku wada leeyihiin oo taallo oo ay qolo dhic qaadanaysaa dee ma jirto, oo qoladii kale xaqeedii meesha ka qaadanaysa laleeyahay waa garoonka cidlada ah. Waa fikir uun, dadka yimaadaan fikirkooday ka hadlayaan, ciddii kale ee aan dee kasoo horjeedaan fikirkooda way ka hadli kartaa. Shalayba dee way ka hadlaysay, laakiin dadkaa geesi lagu yahay. Berrito waxaan qabaa markaa waa doorashadii xisbiga Kulmiye iyo Subeer Awal iyo doorashadii berrito la qabanaya. Halkaasaa adaa arrimuhu ku soo afjarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.